Gobolka Gabiley fadhiisanaya ardayda eight-ka oo 1676 arday ah iyo ardayda form four-ada oo ah 1008 arday ah.
Imtixaanadu innaga inaguma cusba. Waxaynu hayn gobolladii Somaliland ugu horreeyey, saddexdii gobol ee ugu horreeyey Somaliland. 1999-kii baa imtixaankii horrey halkan lagu galay. Gabiley, Sheekh Cali Jawhar iyo Faarax Oomaar bay ahayd oon filaya, saddexdaa iskuul.
Waanu nii ducaynaynaa. Waxaanan u baahannahay inaad si nabadgelyo ah oo wanaagsan oo akhlaaq ku jirto aad ku gashaan imtixaanka.
Somaliland saaka waxaa si rasmiya uga bilaabmay imtixaanaadka shahaadiga ah ee ardayda dugsiyada hoose dhexe ee fasallada sideedaad iyo dugsiyada sare ee fasallada afraad. Gobolka Gabiley waxaa u fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga ah arday gaadhaysa 2600 oo arday, kuwaasi oo kala ah ardayda dugsiyada sare ee fasallada afraad iyo ardayda dugsiyada hoose dhexe ee fasallada sideedaad. Waxaa imtixaanka si rasmiya u furay maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka.
Ilaalinaya waa dad shaqo qaran haya. Waxa weeyaan hawlun bay noo hayaan. Ha u arkina inay caqabad idinku yahay dadka imtixaanka wataa. Waxaan ku soo dhoweynayaa madaxdayada gobolka oon leenahay, mudanayaal, waad mahadsantihiin soo qaybgalkaad nagala soo qaybgasheen, daahfurkaad noo furteen.
Waxaa sanadkan u fadhiisanaya, sidaynu ognahay, gobolka Gabiley gaar ahaan waxaa fadhiisanaya ardayda eight-ka oo 1676 arday ah iyo ardayda form four-ada oo ah 1008 arday ah. Dhammaan waxay isku noqonayaan 2684 arday, ardaydaasi oo kala ah labadaa qaybood. Dhammaan waxaan leeyahay ardayda gobolka Gabiley, waxaan leeyahay deganaan muujiya. Imtixaanku waa fududaanaya. Wuxuu u baahan yahay un kalsooni buu u baahan yahay. Idinkoo kalsooni qaba imtixaanka gala. Ducada iyaduna waa idin ag taallaayo, waad guulaysanaysaan insha Allahu tacaala. Gobollada ugu horreeya, ugu sarreeya ayaannu idinka filanayna, ardayda ugu sarraysa inaad Somaliland noqotaan. Waxaa kaloon salaanta salaamaya wasiirka wasaaradda waxbarashada isagana leeyahay iyo xafiiska imtixaanaadka Daa'uud oo dhammaanna dadaalkii ay ka soo qayb qaateen dhammaantood. Waxaan leeyahay ardada iyo dhammaan Somaliland dhammaanteedba guul baan raje.
Runtii waxaan idinku dardaarayaa, imtixaanadu innaga inaguma cusba. Waxaynu hayn gobolladii Somaliland ugu horreeyey, saddexdii gobol ee ugu horreeyey Somaliland. 1999-kii baa imtixaankii horrey halkan lagu galay. Gabiley, Sheekh Cali Jawhar iyo Faarax Oomaar bay ahayd oon filaya, saddexdaa iskuul. Runtii taariikhdaasaynu leenahay. Dardaaran badan idin siin maayo, waan idiin ducaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu idiin fudaydiyo. Ducadaasun baan idinku ogahay. Waan ogaho, waxaan ku kalsoonahay dadaalkaad soo gasheen. Waan ogahay oo waxaad maalin walba joogteen library-ga, waxaad maalin walba ku akhrisayseen guryihiinna. Rajo badan baan ka qabnaa insha Allah. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin fudaydiyo.
Maanta waxaa gelaya imtixaanada waxaa weeyaan waa 1008 arday oo ah dugsiyada sare iyo 1676 ah dugsiyada dhexe. Insha Allah dhammaantiin waxaan leenahay inaad guulaysataan, aanad guul u soo hoysaan, gobolkana magac u soo hoysaan. Waanu nii ducaynaynaa. Waxaanan u baahannahay inaad si nabadgelyo ah oo wanaagsan oo akhlaaq ku jirto aad ku gashaan imtixaanka, aanad noqotaan kuwa imtixaankaa kuna guulaysta, akhlaaqdana lambar 1 qaada. Taasaan nagu dardaaranna, intaasaan nagu dardaaranaa. Waanu nii ducaynaynaa.
Waa Sakariye Nuux Ibraahim, telefishanka CBA, gobolka Gabiley.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.